Iskuulka hoose dhexe ee degsiimada Jeexdin oo ka tirsan degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay tartan aqooneed ku aadan sidii loo tijaabin lahaa aqoonta iyo tayada ardayda iskuulkaas hoose dhexe ee degsimada Jeexdin, maadaama imtixaankii midtermku uu fooda ku soo hayo iskuulka. Waxaana tartankan ka qayb galay qaybaha kala duwan ee iskuulka ardayda wax ka barta. Waxaana munaasabadii ardaydan lagu tartansiinayay ka qayb galay maamulka degmada Jeexdin, maamulka iskuulka, macalimiinta iyo waalidiinta iskuulka, kuwaasoo dhammaantood bogaadiyey tartan aqooneedkan ay ardaydu soo bandhigeen, iyagoona sidoo kale uga mahadceliyey ardayda aqoonta ay soo bandhigeen. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii, waalidiinta iyo weliba macalimiintii ayaa ardayda kula dardaarmay in ay haystaan fursado kala duwan oo ardayda laga doonayo inay uga faa'iideeyaan deegaanka iyo weliba sidoo kale degmada iyo guud ahaan gobolka Mudug. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladdan ayaa siyaabahan kala duwan uga hadlay.
Farxadda meesha ka muuqata waxay ku qoran tahay wejiyada ardayda quruxda badan ee halkaa fadhiya. Tartanka quruxda badan aan daawanaynay, waalidiinta iyo inta kasoo qayb gashayna waa u jeednay. Runtii su-aalaha qaabka uga jawaabayeen, si ay isugu dhowaayeen, dhammaan labada kooxood isku dhibcay ba ahaayeen, almost meel fiican bay wada gaareen. Waxaan rabaa marka insha Allah iskoolkan Jeexdin oo runtii ka mid ah iskuulaadka gobolka Mudug inaan sheego inuu ka mid yahay iskuulaadka lagu hawen yahay inay taariikhda ka qoraan gobolkeena Mudug hadduu Alla idmo. Waxaana sidaa u leeyahay, waa meel bilicsan, hawo fiican leh, dad fiican degan yihiin, arday badan oo maskax furan ay iskoolka dhigtaan. Marar badan baa booqday fasallada, qaybo ka mid ah fasalkeeda waa imid isbuucii u dambeysay, bilii u dambeeyey. Macallimiinta iskoolka iyo si heeganka u yihiin shaqada usoo diyaariyaan, cashar diyaarintooda waa arkay, waa maasha Allah meesha u sarreysay. Keliya haddaan reer Mudug nahay, waxaan ka rabnaa tartanka hadda meesha quruxda kusoo bandhigeen mid ka badan inay ka dhex muuqato degmada laga soo yeeriyo degsiimadan Jeexdin oo Puntland dhan laga maqlay insha Allah iyo Soomaaliyaba. Waxaana sidaa u leeyahay, magaalooyinka ugu badan ee caalamka taariikhaha laga qoro waxaa qora ardayda meelaha ruralka degan ee hawada iyo beeraha iyo xoogaha ka durugsan buuqa iyo sunta iyo baabuurta iyo qashinka magaalooyinka waaweyn. Ardayda ka durugsan waa arday ugu maskaxda fiican, hogaamiyaasha dalalka badbaadiya iyaga ka soo baxa.
Waxbarashada jecel baad haysataan. Waxaad haysataan macallimiin waxbarashadoodu aysan ka jirin deegaanada inoo dhow. Waxaad haysataan fursadduna qofka way dhaaftaa, kuma soo noqoto.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh oo inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno xafladdan khayrka qabta ee quruxda badan oo aan isleeyahay runtii xafladaha la qabto midda u sharafta badan wey. Mahadcelinta Eebbe kasokow, waxaan rabaa inaan mar labaad u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyayaasha xafladdan oo ay ugu horeeyaan maamulka deegaanka, maamulka waxbarashada, guddiga waxbarashada, hooyooyinka, waalidiinta iyo ardada dhammaantood inaan mar labaad u mahadceliyo. Mahadcelin kabacdi intaa waxaan rabaa laba kelmadoo yaryar inaan xafladdan khayrka qabta aan uga faa'iidaysto oo aan kelmadna kula dardaarmo ardada, kelmadna aan iskula dardaaranno waalidiinta oo aniga laftigeyga aan ka mid ahay oo ilmahan hooyiya aabbaba u ah. Waxaan leeyahay, waxaan hormarinayaa kelmadda waalidiinta. Waalidiinay, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Halkan waa aragtaan quruxda ka muuqata iyo khayrka ka muuqda iyo sharafta ka muuqda iyo inaynu isugu nimaadno ilmaheennii oo goobtan runtii quruxda badan iyo iyagiioo qurux badan ay wax ku baranayaan. Waxaan is leeyahay wax yar baa ka dhiman.